Laba xidigle Genaraal Muhoozi oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa laga qaaday xilkii uu hayay ee ahaa taliyaha ciidamada dhulka. Hase yeeshee waxaa loo dalacsiiyey darajada jenaraal buuxa oo ah heerka ugu sarreeya ee laga gaadho militariga Uganda. Waxa uu sidoo kale sii ahaan doonaa la taliyaha madaxweynaha ee howlgallada khaaska ah. Waxa uu hore u ahaa taliyaha ciidamada khaaska ah ee u xil saaran ilaalinta madaxweyne Yoweri Museveni. Sarkaalkani oo hogaaminayay ciidamada Uganda ee howlgalka u tegay Soomaaliya, haddana abaabule u ahaa guutada la dagaalanka kooxaha fallaagada ee ADF ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, ayaa markii dambe waxa uu noqday taliyaha ciidamada dhulka ee Uganda. Lama oga in xilka qaadista iyo weliba dallacsiinta hadda lagu sameeyey ay xidhiidh la leedahay hadalladiisii muranka dhaliyey ee uu Twitterka ku soo qoray labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Isniintii jenaraalku waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray in isaga iyo ciidankiisu ay 2 isbuuc ku qaadan karto inay la wareegaan caasimadda waddanka deriska la ee Nairobi. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.